Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, hadahana oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Barnaamijyadeena aad bay xasaasi u yihiin, arrimaha doorashooyinka ayayna inta badan ku qoton yihiin. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha oo isku dayayo inuu la soo wareego xildhibaanada Deni. Madaxweynaha maamul waa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu kula yeeshay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo uu soo saartay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamayo kursiga ugu sarreeya dalka oo uu sanadkan Siciid Deni musharax u yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah kula yeeshay aqalka Villa Soomaaliya ee Muqdisho xildhibaanada kale ah Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Keyse iyo Xildhibaan Siciid Daahir oo ka mid ah xildhibaanada kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ee uu Siciid Deni soo saartay si ay ugu codeeyaan, balse iminka u weecday garabka Farmaajo. Labadan xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay Puntland ayaa noqonaya xildhibaanadii ugu horreeyey ee laga soo doortay Puntland oo kulan la qaata Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u sharaxan kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu doonayo inuu dib ugu soo laabto. Sidii ay soo dusiyeen ilo wargal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada uu la kulmay in ay isaga u codeeyaan oo ay taageeraan, isaga oo sheegay inuu diyaar la yahay wax kasta oo ay u baahan yihiin xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Wuxuuna Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku faanay in uu diyaar u yahay uheelinta dadka reer Puntland oo uu horeyba u garab taagnaa, iminkana haddii uu mar labaad kursiga kusoo laabto uu ka shaqeyn doono sidii Puntland ay u heli lahayd mashaariic dheeri ah, si gaar ahna uu uga warqabi doono xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo uu raadinayo xubno uu u maro xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo ku dhow 50 xildhibaan, kuwaasi oo isugu jira aqalka sare oo Puntland ay kasoo gashay 11 senatar iyo aqalka hoose ama golaha shacabka oo Puntland ay kasoo galeen 37 xildhibaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonayaa in ugu yaraan xitaa uu 10 cod ka helo Puntland, maadaama uu hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inta ay socotay doorashada xubnaha labada aqal ee dowlad goboleedka Puntland uu diiday inuu kuraas soo siiyo shakhsiyaadkii uu Farmaajo watay oo uu ugu horreeyey wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal oo kursi kasoo waayey magaalada Boosaaso. Balse haatan xubnaha uu Siciid Deni soo saartay ayuu doonayaa Farmaajo inuu kala furfuro oo uu gacanta ku dhigo si aanu Siciid Cabdilaahi Deni xitaa u gaarin wareegga ugu dambeeyo ee codeynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo haddii ay meesha ka baxdo fursad siinaysa madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inuu Farmaajo la wareego qaar ka mid a xildhibaanadii uu Siciid Deni soo saartay waa guuldarro weyn oo siyaasadeed oo usoo hoyatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo iminka safar ku jooga magaalada Dubai ee dalka Iskutag Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu Siciid Deni kulan kula leeyahay xubno ka tirsan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo uu kala hadlayo arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Deni oo dhaqaalo u raadinaya loolihiisa doorashada ayaa doonaya inuu maalmaha soo socda ka dego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo hadda soo dhoweyntiisa laga qabanqaabinayo. Wuxuu damacsan yahay inuu saldhigto Muqdisho oo uu bilaha soo socda halkaasi ka wada ololihiisa doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya. Dadaalka ugu badanna wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni ku bixinayaa hanashada guddoonka baarlamanka, in shakhsi uu isagu wato uu ku guuleysto si ay ugu sahlanaato doorashada madaxweynaha in uu qaab fudud ku qaato kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Balse inuu Farmaajo tashkiiliyo qaar ka mid a xildhibaanadii uu soo saartay oo uu xitaa kuraasta u xiray, tartanka furanna u diiday oo dartood uu ula kala dhintay xubno kale, ayaa ka dhigan in Siciid Deni ay kusoo wajahan tahay guuldarro culus oo aan la saadaalin karin halka ay ku dhammaan doonto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hore u haystay xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed, qeybo ka mid a xildhibaanada Galmudug, Hirshabelle iyo gobolada Waqooyi ayaa iminka ku taamaya inuu codad ka helo labada dowlad goboleed ee sida gaarka ah ugu kacsan ee Jubbaland iyo Puntland. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa Galmudug oo anrahde Gedo oo markaasi go-aan ka qaadanaysa doorashooyinka, iyada oo beesha Mareexaan oo uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo iminka ay si fiican ugu heliyeen Farmaajo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aad ay u hooseeyeen in ay ka hadlaan arrimaha gobolka Gedo. Garbaharey, daawadayaal, waxgaradka magaaladaasi ayaa lix qodob ka soo saaray dooda ka taagan doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo ee kolkii hore loo qorsheeyey Garbaharey, balse iminka uu Axmed Madoobe u muuqdo mid gebi ahaanba meesha ka saaray dooda la xiriirta in 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka lagu doorto Garbaharey. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob, waxayna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyeen in uu ku eegtay dulmi ay sheegteen inuu ku hayo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markii horeeto dadka mucaaradka ah ayaa waxay sheegeen in Farmaajo iska badaa dadka kale uusan beeshiisa ka helinin wax taageero ah. Hase ahaatee beesha ayaa u muuqataa in si farsamaysan ay arrintan oga hadleen, maadaama markii horeete ay ka aamuseen si aan loo dhihin waxay taageerayaan madaxweyne Farmaajo oo keliya oo waxay markaasi taageero u hayaan wiilkooda ama markaasi madaxweyne halkaasi kasoo jeeda. Balse waxay u muuqataa iminka beesha iyo dadka degan gobolka Gedo, siiba aqoon-yahanadooda, in inta badan ay ka aamuseen arrimihii taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Hase ahaatee iminka ay bilaabeen in ay madaxweynaha garab siiyaan, islamar ahaantaana xaaladda gobolka Gedo ay warqad ka soo saaraan. Waxay lixdaasi qodob ay iminka soo saareen kusoo koobeen walaacooda ka dhashay daahitaanka iyo hubanti la-aanta doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Qaab aan caadi ahayn ayay usoo galeen aqoon-yahanadan iyo beesha degta gobolka Gedo, maadaama iminka aysan doonayn oo keliya in ay garab qabtaan madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee waxay kasoo galeen doodooda xagal kale oo ah in loo baahan yahay in ay helaan xaqooda sida shacabka deegaanada kale ee doorashooyinka ay ka dhaceen ay xaqooda u helaan, taasi oo meesha ka saarayso inay si toosa ula safan yihiin Farmaajo. Bedelkeedana waxa ay isku dhex wadaan inay Farmaajo la saftaan iyo sidoo kaleeto in ay xaqooda ka deegaan ahaan ay helaan. Shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan, baa lagu yiri bayaanka, tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada Garbaharey. Sidoo kale kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee Gedo waxay isku raaceen maamulka Axmed Madoobe uusan doonayn in ay doorasho ka dhacdo Garbaharey, sida lagu shaaciyey bayaanka. Sidaas darteedna waxay dalbadeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wax ka qabto dulmiga iyo cadaalad darrada ay sheegeen in lagu hayo dadka reer Gedo, gaar ahaan Garbaharey kuwa ku nool. Reer Gedo waxay sidoo kale bayaankooda ku caddeeyeen inay aqbaleen heshiisyadii laga gaaray doorashada, iyaga oo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, sida ay hadalka u dhigeen. Guddiyada doorashada ayay ugu baaqeen inay qaataan mas-uuliyadda doorashada Garbaharey, islamar ahaantaana ay magaaladaasi ku qabtaan doorashada si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee arrimaha doorashooyinka. Dhaqanka gobolka Gedo waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in uu wax ka qabto muranka ka taagan 16-ka kursi ee gobolka Gedo, uusan ku eegan dadka reer Gedo tacadiyada ay sheegeen inuu ku hayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo sheegay in Roble looga fadhiyo inuu qaato kaalintiisa hogaamineed. Roble ayay sheegeen in ay taariikhdu sheegi doonto waxa uu yahay iyo shaqsinimadiisa, islamar ahaantana la eegi doono sida uu uga cadaalad falo dadka reer Gedo, uuna u kala saaro dagaalka kala dhexeeya Farmaajo iyo xaquuqda ay leeyihiin dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, ee ku aadan inay martigeliyaan doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto arrinta 16-ka kursi. Waxay sidoo kale sheegeen in doorashada gobolka Gedo ay Rooble ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanayso mas-uuliyaddiisa iyo cadaaladiisa, iyaga oo sheegay inay ka warsugayaan tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, wixii daawadayaal kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala raalli uu ka noqdo. Aan kusoo afmeere, kooxda Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dabkii xooganaa ee ku dhuftay Suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku xoola beeleen ganacsato badan. Bayaan goorsii horeyse kasoo baxay hoggaanka sare ee kooxda Shabaab ayaa lagu sheegay in bulshaweynta reer Hargeysa ay la qaybsanayaan xanuunka musiibadii ka dhalatay dabkaasi. Sidoo kale, qoraalka kasoo baxay ururka Shabaab ayaa lagu dhiirigeliyey dadka reer Hargeysa inaysan quusanin, maadaama musiibada ku dhacday ay tahay mid qadarta Alla ku timid. Qoraalka kasoo baxay hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya iyada oo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo ahaa suuqa ugu weyn ee magaaladaasi, uu ku basbeelay dab xoogan oo qabsaday. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Hadahana oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataane. Nabaday.